Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee dalweynaha Etoobiya, xaaladda oo faraha ka baxday gebi ahaanba. Waxaa lagu dhawaaqay in Abiy Axmed xilka laga qaadayo. Yaa ku dhawaaqay? Waan dul istaagaynaa. Shacabweynaha Etoobiya oo u durbaantumaya isbeddelka dhacaya, nooca uu noqon doono, cidda hoggaanka qaban doonta oo dhegta loo wada taagayo. Militariga dalka Eritrea ayaa si toosa dagaalka u soo galay. Xogta la helay, waxay soo gaadheen gobolka Amxaarada. Tigray intii laga soo gudbay ayaa gobolka Amxaarada la soo gaadhay. Dowladda Etoobiya ayaana xaqiijisay in Eritrea ay si toosa u soo gashay dalweynaha Etoobiya. Eritrea qorshahay wadatay muxuu yahay? Eritrea waxay taageeraysaa ugu yaraan 15 xisbi oo mucaarad ah oo mideeyey siyaasaddoodii, caalamkana ka gaday. Caalamka ayay ka gadeen siyaasaddoodii. Dowladihii danayn jiray siyaasadda Etoobiya ayay u bandhigeen sida ay rabaan Etoobiya inay ku maamulaan, sida ay u arkaan inay maslaxa u tahay, sida ay u arkaan in Etoobiya ay ku kala badbaadi karto ama dhiigga qubanaya loo joojin karo. Caalamkiina waa ku qancay. Abiy Axmed waxa uu soo cararay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, isagii oon weli la shaacin inuu kursiga ku guulaystay, isagoon weli la dhihin ra'iisul wasaara tahay loo dhaarinin ayuu soo orday, asagoo dhammaan xubnihii xisbiga oo madaxdii dowladda ah oon hal qof Addis Ababa ku hadhin ayaa Jigjiga loo socdaa. Maxaa Jigjiga loo socdaa oo laga qabanayaa? Xogta waa laba qodob oo keli ah, laba qodob oo keli ah waaye. Warseen kursiga ku difaacanaa? Waxaa inoo heshiiyey 15 xisbi oo dhammaan saamayn caalamka ku leh, oo TPLF ugu tun weyn tahay. TPLF oo qoriga ay wadata ugu yar uu yahay artillery, oo ciidan wadata gaadhaya 500,000 oo Tigray ah oo nimankii dabagaabta ah, oo Eritrea haddana dabada kaga jirto, oy Suudaan la socoto, oo Masar la socoto, oo Maraykan la socdo, oo UK la socoto, oo Talyaani la socdo, oo Faransiis la socdo, oo Sweden ay la socoto. Caalamkii waa inaga quustay, waa inaynaga rajabeelae. Seen kursiga ku difaacnaa? Waa qodobka koowaad ee Jigjiga loo yimid. Qodobka labaad waxaa waaye u dabaaldegga inaan doorashadii ku guulaysanay, inaan caalamka u sheegno oon annagoo xisbigii BB ah inaan doorashadii ku guulaysanay, 5ta sane ee soo socotana inaan cid walba la dagaalamayno oon nahay inaanaan naxaynin. Ayadana waa qodobka labaad ee Jigjiga loo imanayo. Waay magaalada Jigjiga loogu qabanay? Jigjiga horta laguma qabanayo, shirku wuxuu ka dhacayaa Shabeelley. Waay dowlad deegaanka loogu soo raray? Waa idinka dabageyn sababta dowlad deegaanka looga dhigay, ayadana waa idinka dabageynaya. Sidoo kale warkeenna waxaa qayb ka ah xaaladda Soomaaliya oo iyaduna weli cakiran, oo mucaaradkii iyo Xasan oo mudaxileedkiisa dhammaaday ay isku hub urursanayaan. Cadowgii Soomaaliya oo dhan baa hadlay oo wuxuu leeyahay xaaladda Soomaaliya waa in la farageliyo. Qaramada Midoobey markay hadlaysay, afhayeenka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey afhayeenkiisa ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi Qaramada Midoobey dib u eegis ayaa horta iyadoo ka xun kana tacsiyeynaysa khasaarihii dhashay iyo dhimashadii iyo dhaawacii tirabeelka iyo barakaca ay ku sheegeen ayaga Qaramada waxay ku sheegeen 12,500 inuu kor u dhaafay barakucu, inay ka xun yihiin, haddana sidaa tahay layskula xisaabtami doono oon layskaga hadhaynin sidaas. Iyo siyaasiyiinta Soomaalida oon innaba wax jixin jixa naxariis ah, islaamnimo ah, soomaalinimo ah uuna ku jirin. Qodobadaas ayaan faaqidayna akhyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya horta xaaladdeeda waa laga dayriyey. Dowladihii waaweynee caalamka dhan way ka faalloonayaan. The African Reporter.
Iyo Africa Intelligence waxay dhaheen Ethiopia isbeddel baa ka dhacaya degdegaha, dowladda maanta joogtana awood uma leh inay difaacdo heerka uu gaadhsiisan yahay ee maaragtay duulaankaasi ka dhanka Abiy Axmed. Xogtu waxay leedahay 15 urur siyaasadeed oo caalamku aqoonsan yahay inay yihiin ururada ee saxda ee laga aqoonsan yahay dalkaasi Etoobiya ee mucaaradka, kuwa hubaysan iyo kuwa aan waqtigan hubaysnaynba, inay iskugu tageen magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray oo ay ku shirayaan maalintii saddexaad, awood qaybsiga dalkana laga tashanayo, oo ay in kursi in Abiy lala dagaalamo oo kursiga laga tuuro inaaban maanta doodaasi oolin, oo la leeyahay nagu qaadan mayso saacado, maalmo nagu qaadan mayso. Abina uu ogsoon yahay ciidankiisu inay niyad jab weyn dareemeen oyna diyaar u ahayn maanta inay dagaalamaan, sababtoo tahay Amxaarada iyo Oromada ayay duleedka Addisaba ku celcelinayaan oo dhammaantood garab rarata ah, ma ciidan dabaabaad wata oo xataa diyaarada inay soo kiciyaan ay suurtagal tahay, oo Eritreyaan, Tigray, Suudaani wax la garan waayo isla socda, miyay ka hortegi karaan? Waa maya. Taa waa salkeeda la soo taabtay. Abiina waa ogsoon yahay doorashadii uu isku caana shubay ee dunidu ay la yaabtay, ee ayadoo Addis Ababa intii drones lagu duubay la sheegay jidadka dhan ay xidhnaayeen oo darawalladu ay leeyihiin 2 beri maana Axmaaro gobolkoodii aadin, 2 beri Oromiya maana aadin caasimadeeda, 2 beri maamulka Diridhaba maana aadin, dowlad deegaanka ha sheegin ay leeyihiin, Diri Jabuutina ha sheegin ay leeyihiin. Doorasho lagu qabtay lana leeyahay xisbigiibaa 100% soo baxay. Dunidu markay intaas aragtay, dee dunidu way diiday, dunidu way diiday doorashadan lama buunbuuninin wax aan ka ahayn African Union oo rag ay Abiy saaxiibo yihiin ay hadleen, sida ninka Oromkaa ee maaragtay xogayaha guud ee urur goboleedka Igaadaha iyo madaxweynihi hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay, oo Abiy saaxiibo la ah, saldhigooduna Addis Ababa yahay. Laakiin caalamkii kale lagama hayo waxay nooca doorashee dhacay, waxaa laga wada aamusay, laakiin waxaa loo durbaantumayaa isbeddel dalweynaha Etoobiya ka dhacay. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay xaqiijisay in dowladda Eritrea ay soo weerartay dalkeeda, inay ciidamo Eritreyana soo galeen gobolka Amxaarada yimaadeen, halkaasi ay waqti xaadirkan ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Hawl baa socota, saacad kasta Etoobiya war dhiilale ayaa ka iman kara xaqiiqda dhabta. Jigjiga, maxaa Jigjiga loo yimid? Maxay xisbigii BB weli aan lagu dhawaaqin inay doorashadii ku guulaysteen, laakiin la saadaalinayo in lagu dhawaaqo, ay ayagoon lagu dhawaaqin, ayadoon Abiy la dhihin ra'iisul wasaaraad tahay, ayadoon xisbigii si toosa loogu dhawaaqin, ayagoon xisbigii dhexdooda doorashadii aan gelin, oo guddoomiyihii dooran, gudoomiye ku-xigeenkii dooran, madaxweyneyaashii dooran, maxaa dowlad deegaanka loo yimid? Xogtaasaa idinka dabageynaya. Xogtu horta sideedaba laba qodobun waaye waxa meesha loo socdo, sida xogta xaqiiqda naloo sheegay ee warbaahinta Etoobiya ay baahisay, sida qolada dowladda taageerta, waa laba qodob ay dhaheen. Qodobka koowaad waa in laga hadlo sidee looga hortegi karaa duulaanka ka dhankaa kursigeenna, kursiga seenu difaacanaa, inay tala guud la iska weydiiyo. Ogow hadda weli lama dhihin madaxdii dalkaatin doorashadii ninkaa ku guulaysta, 5 sano oo dambe saan u difaacan lahayn baa laga tashanaya. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waa u dabaaldeg inaan doorashadii ku guulaysan inaan caalamka u sheegno, oo ah shirkoo socda inay guddiga doorashooyinkuna ay ku dhawaaqaan in ay soo baxeen xisbiga BB inuu soo baxay. Taasi labada qodob bas waayo. Laakiin waay dowlad deegaanka Soomaalida loogu soo raray? Ma cabsi baa Addis Ababa ka jirta? Ma caasimadihii kale aan la geli karin? Ayadana waa idinka dabageenaya. Xisbiga ayaa soo jeediyey in ay Addis Ababa ku qabtaan shir labadaa qodob ku saabsan. Waxaa gaashaanka u daruurtay maayarkii Addis Ababa oo tidhi wax u diyaargarow shir ah oon hadda waqti xaadirkan aan miisaaniyad u hayna ma jirto ee meel kale raadiya. Ayadoo arrintii ay taagan tahay oo maayarka ay tidhi dee maana ku xisaabtamayn shirkan deg deg aha, ilaan doorashu dalku galay, doorashaanu gallay maamulka haddaan nahay. Mustafa Cagjara soo hadlay oo weji ka raadsanaya Abiy Axmed iyo xisbiga inay soo celiyaan. Wuxuu yidhi Anaa shirkaasi dusha saaranaya dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ku baxaysa. Saasaa shirkan loogu soo raray dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna ka dhacayaa degmada Shabeelley buu ka dhacayaa shirku, halkaasuu ka dhacayaa. Dowlad deegaankana dusha saartay dhaqaalaha ku baxaya. Waa nasiib darro inay gabadhaas maayarka ay garatay dadkeeda dhaqaalaha shirkan ku baxaya inay dadkeeda u baahan yihiin. Mustafa Cagjar oo weji iyo kursiga ma lagugu soo celiyaa doonayana inuu dadkiisoo baahan oo dariskiisa iyo guriga gadaashiisa laga qadaynin uu maanta milyan mise lacaga uu ku bixinayo raggaasi ee maaragtay meesha jooga Itoobiyaanka ama dadka dalka Itoobiya oo dhan matalaya. Xataa madaxweynayaasha dowlad deegaanada dhan waa loo wada yeedhay in ay maaragtay uu kharashkaas ku bixiyo. Waa nasiib darro, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaynu waa maaragtay timir laf ku jirta waay. Wax dowladnimo ah iyo wax jacayl ummadeed oo meesha yaallana ma leh, interest ay meesha ku hayaan. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.